Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaa ka mid ah warqadii soo baxday oo xuduudaha baa laga cabanayaa oo wax badan oo qaldan baa lagu arkay, ma garat.
Waayahay, maxaa ka mid a marka waxyaabaha qaldan ee lagu arkay aad ka cabanaysaan?
Waxaa ka mid ah xuduudihii degmada Gumbax.
Waa garta.
Xuduudahaas oo ay dhulkii ay lahayd la siiyey degmooyin kaleeto.
Waayahay, arrintaasi ka hadalkeedu wuu soo batay. Marka xilligan maxaa keenay maadaama ay dhacdayba inaad ka hadashaan oo dad warbaahinta la hadashaan?
Waxa dhacday waktigaasa insha Allahu Ilaahay gartay, ma garat.
Waa gartay. Marka dabcan arrintan hadda way dhacday soodinta, iyadoo aad sheegtayba in Gumbax la xaqiray. Maxay tahay marka fariinta aad u diraysaan madaxda sare ee dowladda Puntland?
Waxaan u diraynaa waxa dhacday kolley dee horta wixii dhacay Ilaahay xaggiis bay ka ahaadeen, ma garat.
Waa gartay.
Waxaana u tirinaynaa haddee dadka wax qaybiyey oo hawshaa galay inay aqoon fiican u lahayn dhulka oo sideedaba wax ka qaldameen, oo hadday arkeenna haddee kolley biniaadamku waa qaldamay, wax ka qaldameen, ma garan.
Waayahay, arrintan waxaa ka dambeeyey baa la yidhi wasiirka hore ee arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad. Idinku taa ma garwaaqsantihiin?
Wallahi de horta wuuba hadlay, isagaaba sheegay, isagaa hadlay oo wuxuu yidhi, laakiin dee wasiirka anigu ma aqaan, nin dhalinyaraa weeye oo anigu nin odayaan ahay oo ninkaas xada kuma arki jirin. Waa dowladda wuxuu soo galay ninka la yidhaahdo Siciid. Marka dhulkana ma kala yaqaan, dadkana ma kala yaqaan. Mar buu horankana dee soo maray oo konsolkeeda isagaa dhisay. Hadalladiisuna waa iska hor imanayaa nin qaab xataa dawladeed uma marin, xataa qaab dawladi leedahay. Wuxuu yidhi dawlad baan dadka qabiilka, dadku qabiil bay rabaanoo naa qaab dawladeed baan u marayo. Hadduu qaab dawladeed u maray haddee degmada dhulka ku dhow oo hadda uu xiga xataa hadduu ku toosiyo waa la eran lahaa, laakiin wixii degaan ahaaba Baargaal buu dhigay ilaa hoos gaabo iyo kuwa annaga noo dhow taageer. Haddee waxa weeye taas waxa ma aqaan hadde wuxuu ka dan lahaa. Kolleyba ninkaas wax badan baa ka qaldanaa. Dadkana waxa weeye mas-uuliyiintu inay wax qaldaan ma aha, nabadda iyo degenaanshaha iyo qofku inuu qof caqli badan yahay oo si fiican wax u qaybiyo weeye, ma garan.
Waayahay, hadda maadaama aad sheegteen in degmada Gumbax la xaqiray oo degmooyin kale lagu daray, maxay see wax loo sixi karaa? Maxay idinla tahay odayaashii deegaanka aad ka mid tihiin?
Annagu waxaanu gaarsiin cod dheer, waxaanu ku gaarsiinaynaa waxaa qaladkaa in wax laga bedelo, ma garan.
Waaya, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Juxa oo isagoo hadda xilkan ku cusub, arrintaasi ma idinla tahay inuu wax ka bedeli karo? Maxaase baaqaad u diraysaa wasiir Juxa?
Waa aad iyo aad baan u rajaynaynaa inuu wax ka bedeli karo, waana ka bedelay, waana loo tegay insha Allah. Rajo fiicanna waa laga qabaa haddii Alla yahay.
Waaya, ma idinla tahay in Puntland doorasho qof iyo coda xilligan ay ka dhici karto, iyadoo hadda aan ujeedno in durba cabashadii beelaha ay soo tarayso?
Haddii sida qaladka haddii laga saaro waa ka dhici kartaa. Qaladka waxaa qaldan baa la diidayahay, dadku lama diidana in qof iyo cod oo qof waliba xornimadiisa wax ku doorto, laakiin wixii qalad ah hadee oo aan toosnayn dadka ma anfacayaanin, ma garan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haddaad qofka kale igu dhiibi karto.
Marka hore waa ku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Jaamac. Waxaan ku bilaabay intaas uu sheegay waa in noqosatay oo waxa weye deegaanka ka dhacday. Markii hore hadday soo baxdana wax kalaa qaban qaadanay oo ma moodin inay meelaha ka soo baxday, laakiin dee wasiirkii hore isagaa sheegay inuu arrintaas sameeyey, ma garan.
Waa garta.
Marka arrintaas niyo jiday abuudhay, hadda shidada abuudhay, ummaduna waa lagu wareeray. Hadda afartii beri shantii beri hawada ku jiday. Wadanka ammaan buu ahaa, adli ammaan oo dadku degan yahay oo wadanku xasiloon buu ahaa. Wadanka waxa ka dhacay xoogaha iskuwataa ka dhaca, ma garan.
Waayahay, arrintaasi ilaa xalay waa laga hadlayay waxgaradka Gumbax iyo nabadoono iyo isimo iyo cuqaal. Idinkuna waxgaradkii deegaanka ku sugan baa tihiin haatan oo xaaladdu warhaya. Hadalladiina soo baxaya maxaa isbedelo ay ku keeni karaan go-aankii guddiga doorashooyinka hore ay u gaareen?
Haddii waa qabasho weeye, dowladda waan u qabanaynaa arrintaa in qalad ka dhacay meeshaas oo degmadaas lagu tunta xuquuqda iyo madsooyinkeeda iyo magaalooyinkeeda degmooyinkeeda loo qaybsay. Waa cabasho weye. Dowladda baanu gudbinaynaa, Puntland baanu gudbinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay waxa wax ka bedesho oo dalka ay maaragtay qaabku u oolaa iyo qaabku yahay Adduunka waa la yaqaan oo nin walbiba meel buu degan yahay, deegaanku meel buu iska xigaa. Dabeecad waxa ka warkiisa ka mid ahaa dadku qabiil qabiil iyo waxaas way wadaanimin. Dhul baa dhul u dhow oo dhulka in lagu daro waa macquul ah. Waa runtii, waa dhul baa dhul dhow. Dhulku marka inuu kala fogaado maaha, muqadas maaha. Waa isku xuduudku waa isku dhawaan karaa, 5 kilomitr buu isu jiri karaa, 2 kilomitr buu isu jiri karaa. Marka waa boqol meesha la yidhaahdo iyo dhinna Baargaal way ku dhow yihiin, waa wax la yidhaahdo, laakiin waxa deegaanka Gumbax bay ku tirsan yihiin oo deegaankaas ku tirsan yihiin. Cid hadda udhexaysaana ma jiro. Haddii hadda cid udhexayso aana gudubno oo ciddaas kaleeto ama annaga xagee ka tirsan wax lagu goraa, laakiin cid udhexaysaa ma jiraan oo waxa wax dal deegaan ka tirsan weeye. Marka waxaanu insha Allah cabashada cabashaan gudbinaynaa oo waxaanu gudbinaa dowladda Puntland ee madaxweynaha ku yahay Saciid Cabdullahi Deni.
Waayahay, xiriirka intaan la soo sameynin ka hor, intiidan warbaahinta la hadlin ka hor, arrintan wasiirka ma kala hadasheen oo mala sheer garayseen si ay wax u jiraan iyo in arrintan wax laga bedelo, maadaama arrin masiiri ay tahay oo deegaanka iyo dadkaba khusaysa?
Afar beri kahor bay hadda hawada soo gashay. Innagu 4 beri kahor bay waxaan ka ogeyn ma jiro marka hore, ma garan.
Waa garta.
Intay soo gashanaa dadkii deegaanka waxay ku hawlanaya arrintaas sidii ummadda loo dejin lahaa, oo dadkii waddanka deganaa baa kacay oo dadkii xeebaha iyo dhulka deganaa magaalada ummadii sii udejinay bay ku jireen, ma garan.
Waa gartay. Marka arrintu haddii sidaa ay kusii socoto, waxbana aan laga qaban, deegaankiiniina lagu daray deegaano kale, doorasho ma ka dhici kartaa qof iyo coda Puntland bay idinla tahay?
Maya, maya. Haddii waddanka hadduusan nabadgelyo ahayn, deegaan waxa waa doorasho ma dhici karto. Waddanku nabadgelya laga rabaa, xasiloonida laga rabaa, ummaddu inay maaragtay isku xiran tahay laga rabaa. Degmadaana afar degmo xuduud la wadaagtaa, waa afarta degmo waxa weeye nabad iyo waxa weeye wanaag baa lagu wada noolyahay, dad wada degan oo dooni wada saaran oo wadda wada degan oo isku xiran weeye. Marka warqadaasi xiisad bay ka dhex abuurday afarta degmo dhexdooda, ma garan.
Waayahay, maxay tahay marka fariinta aad u direysaan madaxweynaha Puntland, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka Puntland?
Waxaan u diraynaa arrintaa in wax laga bedelo, waana rajeynaynaa insha Allah dowladda iyada, waana loo baahan yahay insha Allahu in doorashooyinkaas waddanka ka dhexaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha Cabdishakuur Cabdullaahi Deni iyo wasiirka ninka la yidhaahdo Juxa iyo ciddi kaleto arrintaas ku shaqada. Waxaan ka rajeynayna insha Allah arrintaa in wax ka bedelaan.